Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninkii ahaa Antony, Antony miyaa ninkan hadda arkaya saan u wacdareenaya? Ma Antonygii kooxda Manchester boojada ku ahaa miyaa saan noqda maanta? Wallaahi saaxib yaalo, adduunkan waxaa la arkaynay ma lahan. Cid kasta afka gacanta saartay kadib wacdarihii markaa uu sameeyey ninkan marka ay leeyihin GOAT Antony. Waxa uu dambeeyey kubadda cagta ciyaarihii xalay. Pep Guardiola oo markaan u qiray kooxda Arsenal ninkii ahaa Rashford, Kylian Mbappe oo ka hadlay kulanka Liverpool ee Champions League, haye Maxamed Salah oo ka hadlay markaa ciyaartooyda cusub ee la qabsanaya kooxda ee Liverpool. Markaa waxay ugu dambeeyey kubadda cagta. Wax badan la muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Hordhac dheer kama gaari, adiga la celin oo muuqaalka laag isaar, sidoo kale muuqaalka share dheh oo ha ilowin markaa barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gamla ku furto. Waay, hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno ninkan markaa ay leeyihiin Antony. Aan ku bilaawno Antonygii saaxiibyaalow dhammaanteen aan ka siinay ee markaa la soo ciilay. Nin waxaa maqli jiray saaxiibyaalow, qofka hadduu xaalad adag ku jiro weligii kuma jiraayo, maalin uu ka bixi doonaa. Qofka hadduu xaalad barweeqa ama farxad ku jirna weligii kuma jiri doono. Waxaa soo mari doono maalmo qaraar badan leh si markaa u dhamiyo isbeddelka runtii markaa ku imaada asaga. Antony xilli wuxuu soo mara adag, keligiisuu gaar tababari jiray, marka qaar wuu iska ooyin jiray. Xitaa saaxiibyaalow ninkan wuxuu dhahay cunugayga mala ciyaari jirin oo xitaa niyad umaan ahayn jirin. Nin fiiri ilaa markaa heerkaa gaaray Antony saaxiibyaalow wuxuu soo maray nolosha midda ugu qaraarka badan uu soo maray. Maantana waa kaas Antony saana u raaxaysanaya Mallorca ee xalay runtii markaa saaxiibyaalow ee kooxdiisa la ciyaaraysay, weliba si u raaxaysta markaa runtii waa la ogaa asaga markaa laba gool ku bilaabi doona kooxda Mallorca, weliba goolna waa caawin doonaa. Taasoo la micno ah saddexda gool ee ku badisay kooxdiisa Real Betis, laba ka mid asaa dhaliyey, midna asaa caawiyey. Ciyaarta xalay saddex gool uu markaa ku lugeystay. Hadda uga wahay waayaa waa Antonygii runtii aa kasii jirta waaye. Labada gool markaa ee dhiijoojinta ah asagaa ku dhufan doona kooxda Mallorca. Mallorca Antony markaa ma iloobi doonaan kadib runtii wixii markaa uu ku sameeyey nolosha. Marka intaan waaye, adiga ha baqin, isbeddel sameey. Laga yaabo isbeddelkaa inuu qaar kugu jiro, laga yaabo isbeddelkaa markaa inuusan qaar kugu jirin. Ilaahay u tala saaro, horena runtii markaa u soco. Saaxiibyaalow, mar kastana waa sheegaa, hal go'aan aa qaadataa noloshaada dhow burburin karaayo, noloshaada dhow runtii markaa hagaajin karaayo. Cole Palmer City oo balaayo ah, cid kastay ku haminayso, koob iska qaadayso, adoo keed fadhiya Champions League nuucaartaa daldalanaysaa. Haddana saasay tahay, intuu halkaa ka soo tagay wuxuu imaaday Chelsea oo lama degaan ah, xaaladdu ku adag tahay, macalin kasta markay keento hor u burinayso, yacni sal fadhi aan lahayn. Maantana waa kaasaa xidiga loogu jecel yahay waaye, koobna runtii markaa saxbiyaal uu ku guuleystay. Waayahay, marka waxaa dhammaanteen saxbiyaal oo ognahay in kooxda Real ilaa abtinow ay jeceshahay ama ay xiiseynayso wiilka marka ay leeyihiin William Saliba, daafac daayar aan la heli karaynin, weliba mustaqbal fog leh, difaacnimadiis ay tahay markaa heer saro. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay ka warna dhaha marka Real ku xiiseynaysa. Wuxuu dhahay inay Real ku xiiseyso wax qurux badan len waayo Real runtii waa koox weyn, laakiin aniga waxa igu muhiimsan waxaa waaye inaan hadda sii ahaado Arsenal xaggeeda oo aan koob fara badan kula guulaysto ka hor inta aana ku fikirin in meel kale runtii aan aado. Hadalkiisa marka waxaa u fahmin tahay Arsenal horta marka hore waxaan rabaa inaan wax badan u qabto, kadib aan ka fikiro haddii meel kale aado, haddii kale. Laakiin anoo koob wax Arsenal kula guulaysan ma rabo inaan meel kale ka fikiro. Waxaa markaas sidaa William Saliba oo ka mid ah daafacyada ugu fiican hadda Premier League. Weliba ninkan iyo Saliba, waxaan ka wadaa ninkan iyo Gabriel, aad ay saaxiibayaal isku fahansan yihiin. Waa labada daafac ee runtii ugu masiibada badan la Yurub taxadirkan waaye. Wax markaa gaaraan saaxiibayaal runtii markaa ma laha. Hadda marka saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlayaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Markaan hadlaya isagoo runtii markaa xoogaa kaftamaya Arsenal daaficiin intuu ka yaabay way markaan sidaa leeyahay kulaha riyadeeda waa in kooxda Arsenal maalin un kulaha markaa runtii gool laga dhaliyo. Taa wuxuu ula jeedaa saaxiibayaalow, maadaama 7 kulan oo xiriir Arsenal wax gool aan laga dhalin, weliba 9 kulan oo xiriir ay guuleysanayeen, 9 kulan oo xiriir guul, sidoo kale 7 kulan oo xiriir guul, 7 kulan oo xiriira oo aan wax gool runtii markaa laga dhalinayn. Pep Arsenal runtii waa ka yaaba yahay, waxaan wax markaa runtii horey u arka ma ahan. Midaasaa marka keentay in Guardiola saaxiibayaalow uu sidaan runtii markaa uu hadlo. Midda kale, ma og tahay kooxda marka ay leeyihiin Arsenal, iyadoo hadda 10 kulan oo Premier League runtii markaa la ciyaaro saaxiibayaalow, sideed gool ka mid ah oo koorna ah ee raggan dhaleen hor saxaawo? Yacni 10 kulan oo Premier League, sideed koorna ee ul raggan marayaan. Wararkan saaxiibayaal oo kubadaha geesas ka imaanaya shaqadooda waaba saaxiibayaal, khaasatan Arsenal hadday koorna hesho oo ay kooxda runtii markaa la ciyaarayaan, 70% arrintaa iska macsalaamey, waayo Gabriel la dhalinayo ciyaartooy kastana oo saaxiib marka Arsenal uu tababar yahay. Laakiin ninka ugu halista badan saaxiibayaal waa ninka marka halkaa ka muuqdo ee markaa leeyihiin Gabriel waaye. Ninka marka ay leeyihiin Erling Haaland, haddii way markaana usoo laabto, Haaland waa musiibo lagu dara musiibo waaye.
Bal meeshaan fiiri, 26 gool u dhaliyay xul iyo kooxba. Laba gool wuxuu ka dhaliyay Wolves, Tottenham gool kama dhalin, hal gool Brighton Albion ah, hal Finland ah, shan Moldova ah, laba caawin oo markaa raacsaday, laba United ah, hal Napoli ah, hal Arsenal ah, laba ku dhali Burnley, hal caawin oo raacsaday, laba Monaco ah, laba aan dhehe hal Brentford ah, saddex Israel ah, haye, laba Everton ah, hal Villarreal ah, Aston Villa waxba kama dhalin, Bournemouth oo markaa laba ah. Taasoo la micno ah seasonkan oo dhan Erling Haaland laba kulan loo goolaan baxay, waana kulanka Tottenham iyo sidoo kale waa kulanka Aston Villa ee ugu dambeeyey iyo 1-0 runtii markaa lagu badinayay kooxda markaa Manchester City. Hala marka imtixaan waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu markaa runtii uu leeyahay Federico Valverde waa ciyaartooy dhammaystiran leh, meel kasta markaa runtii uu ka ciyaari kara. Runtii uu leeyahay nin Valverde maalaxaas arkay, wuxuu dhahay ani booska ugu jecel inaan ka ciyaaro waa qadka dhexe baa u dhahay. Right back markaan ka ciyaaray, inkastoo kooxda aan ku ixtiraamay, laakiin halkaa markaan ka ciyaara dooqayga ma aha runtii markaa asaa yiri. Hadda marka ninkan wuxuu leeyahay boos kasta uu ka ciyaari karaa. Markaa Valverde waxaa marka dhihi karaa fuusto ninkan uu soo riixa waayo asaga markaa ma rabo Federico Valverde inuu ka ciyaaro runtii markaa booskiisa boos ahayn, sababta saaxiibayaalow marka ka ciyaaraysid booskaaga boos ahayn, yacni xaaladda markaa makuu qurux badnaanayso, waayo tusaale kale duwo kale markaa ka ciyaaraysid garba markaa halis badan oo xifrad laha markaa ku heli karaayo. Dhinaca kaleeta ninkii ah Kylian Mbappe wuxuu marka runtii ka hadlay kooxda markaa Liverpool kulanka ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay hadda maskaxdana keliya markaa waxay ku forortaa dhankan kooxda Liverpool Champions League. Waa waajib markii la ciyaaro runtii in la guuleysto mar walba. Runtii waxaan isku dayanaa sida ugu fiican runtii inaan u ciyaarno. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan ku raaxaysano oo aan sii wadno runtii guulaheena ciyaaraha runtii markaa soo socda leh. Mbappe saaxiibada runtii markaa wuxuu isku diyaarinayaa sida ugu soo aargudin lahaa kooxda Liverpool, sababtoo ah ninkan madaxa loo soo suray kulanka ugu dambeeyey. Weliba waa markii la lahayd uu fashilmay, waa New Hazard markii la lahayd madaxa loo suray, rooro khasaariyey, guuldaro soo qaatay, waxba looma soo reeban. Bal arki doona marka Mbappe wuxuu ku sameyn doona kooxda Liverpool. Hadda wuxuu laaban doonaa isagoo markaa naar naara gool fara badan la sameeyay runtii markaa soo dhaliyey. Waayahay, markaan u soo laabto dhinacan kooxda Barcelona. Hadda warkan wuxuu leeyahay markaa saaxiibayaalow kooxda Barca waxay markaa rabaan inay soo qaataan marka hore seasonka hadduu ilaa yiraahdo ninka marka ay leeyihiin Harry Kane. Harry Kane saaxiibayaalow asagii Bayern markaa runtii ballan dhex yaalay oo ah markaa in ninkan la iibin karaayo haddii markaa lacagta runtii loo baahay markaa runtii la keeno 65 milyan lacag ah ayaa runtii ninkan marka laga yaabaa inay kusoo qaato kooxda Barcelona Harry Kane dhowrka sane ugu dambeysay, khaasatan 8 sane ugu dambeysay keliya haddii Barca ay soo qaaday Harry Kane. Barcelona waxay saaxiibayaalow marka ay ahaa lahayd mid kamid a kooxaha markaa runtii loogu cabsida badan yahay, sababtoo ah Harry Kane waxa uu galay iyo wuxuu gudo waa ognahay. Labadii sane ee keliya lasoo dhaafay kan ka bixi xitaa kan xataa halaag waaye, labadii sane ee lasoo dhaafay 40 gool wax ka badan oo ninkan kooxda u dhalinahay. Ninkan marka nin kaftama ma ahan. Barcelona ninkan waa ku faa'iidi lahayd, asagana markaa wuu ku faa'iidi lahaa. Marka hadda still xataa hadda ninkan weli wuu diyaarsan yahay. Haddii ninkan soo qaataan 3 sano kale soo aadan ninkan ku shaqaysan kartaa. Marka hadda waxaa leeyahay maadaama Robert Lewandowski markaan duq uu noqday saaxiibayaalow oo 38 sano uu jiro, in hadda marka waxaa laga yaabaa saaxiibayaalow ee Barca iska fasaxaan oo ay markaa soo qaataan ninka markaa ilaa Harry Kane. Maalinka uu Harry Kane imaadana, Harry Kane, Lamine Yamal, Raphinha, Marcus Rashford isku diyaariya runta markaa halaag lagu daray halaag. Isla kooxda Barcelona aan markaan weli ku jirnaayey, ninkii ahaa Ferran Torres wuxuu leeyahay haddeertaan waxaan soo celinay Barcelonadii markaa xil ciyaareedka hore. Hadda waxaa ii muuqato koox runtii markaa dagaalamayso ilaa markaa daqiiqada ugu dambeyso, waana sii wari doonaa ruuxdaas iyo sidoo kale niidaas adag. Marka wuxuu leeyahay waa inaan sii wadnaa ilaa inta ka dhiman seasonkan. Laakiin sabeelo ma ogtahay Ferran Torreska inuu damiin yahay? Ma ogtahay midaan? Okay, ninkan hadda kadib goolka xal u dhaliyey waa goolkiisii 50aad ee kooxda Barcelona. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku ogaanaysa inuu damiya waxay tahay Kylian Mbappe markuu ciyaaray 45 kulan oo La Liga ah, 44 gool wataa. Mbappe iska dhaaf inta dhig Mbappe, Erling Haaland 26 gool oo already uu wataa markuu ciyaaray seasonkan dhowr iyo toban kulan. Haye, Erling Haaland iska dhaafay asagana, Mbappe iisoo celi, markuu ciyaaray 17 kulan 21 gool wataa. War kis yar oo la ciyaar aa 20 iyo something lagu helayo, adigana inta Barcelona u dheeleysay haddama 50 gool maraysaa tartamada o dhan. Ilaahay ha ku cadaabo ku dhaaf Ferran Torres oo cid wax kaa sugayso aa kaa gardaran. Ninkii ah saxiib Marcus Rashford kadib goolkii marka uu ka dhaliyay kooxda LG, Valencia ku caawiyey, laba gool Newcastle uu ka dhaliyay. Haye, Real Oviedo markaa gool uu ku caawiyey, Sociedad gool ku caawiyey, PSG gool ku caawiyey, Sevilla gool ka dhaliyay, laba ka dhaliyay Olympiacos, Real hal ku caawiyey, LG markaa uu gool ka dhaliyay. Marka waxaa moodaa ninkaas saxiib in ilaa hadda aan la celin karin oo mar kastaba isku dayayo ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Rashford marka saaxiib si toosa markaan saaxiib tiimka ula qabsaday, halka wiilkii yaraa markaa ee Fermin Lopez saaxiib saddexdii kulli ugu dambeysay isagana lix gool uu hadda markaan uu ku lug leeyahay. Fiiri, Waa saddexda kulan ugu dambeysa waay, lix gool uu ku leeyahay, laba gool xal u caawiy LG ku caawiy, hal Real uu ka dhaliyay, laba goolna Olympiacos marka dhaliyay marka la joogo, maya, saddex gool oo ka dhaliyay Olympiacos marka la joogo dhankan Champions League. Hadda marka ciyaartooyda Barcelona iyo taageerayaasha iyo sidoo kale maamulka waxay leeyihiin hadda waa soo laaban marka annaga, laakiin inay soo laabto in kale waxaa marka caddeyn doono dhowr kulan markaa soo aadan inay guushooda joogteen karaan iyo kooxaha waaweynka sida Atletico kale iyo Chelsea iyo Real marka la ciyaari doonaan. Markaas yani aan ogaan doonaa in Barca saxdeeda runtii markaa ay soo laabatay iyo in waxaan ay yihiin markaa waxa runtii markaa ay soo dhoobeen oo markaa beena, waayo rag markaas qabataan markaasaa la rabaa awooddaada runtii in la ogaado. Halka ninkii ah Maxamed Saalax Sabeel markaa runtii uu leeyahay, waan ogaa runtii in seasonkan uusan si fiican noogu bilaabanin, sidoo kale waan ogaa inuu runtii noqon doono xilceereed runtii markaa adag leh saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan la soo sixanay ciyaartoy runtii markaa cusub leh, waa inaan runtii waqti aan siinaa si markaa kooxda ula qabsadaan. Asxaabteena qaaliga ah, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Marka hadduu ilaa yaraado, haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabla ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagabeel, nabad.